War degdeg ah: hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya oo ku socotay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kadib markii hay-adda duulista hawada ay ka warhesheen in diyaaraddan ay saaran tahay wafdi heer federaal ah oo ka socday dalka Etoobiya oo ku wajahnaa magaalada Hargeysa. Sida ogtihiinba, muranka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa muddooyinka u dambeeyey sii xoogaysanayey, kaasoo ah heshiiska ay Somaliland la gashay dalka Etoobiya oo ku saabsanaa biyaha badda Soomaaliyeed. Wafdigan diyaaradda saarnaa ayaa la sheegayaa inay hadda dib ugu laabteen dalka Etoobiya, inaad safar lugta kusoo geli doonaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale garoonka Cigaal International Airport ayaa waxaa ku sugan dadweyne fara badan oo sugaya wafdiga ka imaanaysa dalka Etoobiya. Murankan u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa muddooyinka u dambeeyey hawada isku sii shareerayay, iyada ay ka dhalatay heshiiska ay Somaliland la gashay dalka Etoobiya, kaasoo ku wajahnaa biyaha badda Soomaaliya oo 20 kilomitir laga siiyey dalka Etoobiya. Murankan u dhexeeya labada dal ayaa marba marka u dambeysa sii xumaanaya. Wixii ee wararee soo kordha halkan kala soco.